إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkii الدروس الرمضانية على ضوء الآيات الواردة في الصيام من سورة البقرة. Aayadihii suurat lbaqara ee ku soo arooray ramadaanka iyo masaa-ishiisa iyo axkaamtiisa ayaanu kusoo dhex jirnay hidaayaadkooda. Waxaa noo soo dambeysay hidaayadii sagaalaad ee qowl llahi tabaaraka wa tacaala: walitukmilu lcidda, yacni dadka ahlu rukhaska ah oo loo ruqseeyey inay ramadaanka afuraan, oo laga soo magacaabay qofka mariidka ah oo jiran ee soonku dhibayo hadduu soomo inta uu jiran yahay, iyo qofka musaafirka ah ee safarka ku jira. Laakiin ha loo ruqseeyo inay ramadaanka afuraan ee waxaa lagu waajibiyey inay soo qadeeyaan. Marka aayaddani kaanamaa inay macnaheedu tahay, war waxaa la idiin ruqseeyey inaad afurtaan jirada awgeed iyo safarka awgeed iyo acdaar kale oo noo iman doonta. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu idin amray inaad soo qadaysaan maalmihii ramadaanka aad ka afurteen oo jirada iyo xanuunka sababtii iyo safarka sababtii aad u afurteen, inaad soo qadaysaan si aad u dhammaystirtaan ayaamihii Ilaahay uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat oo hal bil ah, si ay kugu dhammaystiranto. Taasina waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taysiir iyo fududayn Ilaahay uu u fududeeyey addoomihiisa mu'miniinta, inuunan Ilaahay ku kalifin wax mashaqo iyo dhib naftooda ku ah. Su-aalaa marka imanaysaa, su-aashu waxay tahay, cudurdaarkan qofka mariidka oo jiran loogu cudurdaaray iyo waxa weeyaan qofka musaafirka ah, ma labadoodii bay ku gooni tahay mise dad kaloo la qaba ruqsadaas iyo fudaydkaas ayaga loo fududeeyey oo Ilaahay uu yidhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra? Waa caam horta, laakiin fima yatacallaq fi Ramadaan, ramadaanka waxaa ku tacalluqa afurkiisa. Labadaa hadda Ilaahay magacaabay oo suuradda ku magacaabay, waman kaana minkum mariidan aw calaa safar la yiri, ma labadooday ku gooni tahay mise waxa weeyaan waa dad kaloo la qaba baa jira? Dad kaloo la qaba baa jira oo qaarna laga istimbaaday oo lagala soo dhex baxay aayadaha qur-aanka ah, qaarna sunnadu ay caddaysay. Marka kelimadeedan caawa marka bal qoladaasaan ku eegaynaa, waa kuwee dadka ruksada la qaba labadaas lasoo sheegay? Yaa ka mid a? Waxaa ka mida laba kale yaa koowaad iyo laba kale iyo laba kale weliba maaragta. Marka sideed bay isku noqonayaan oo laba laba ah. Labadii hore waxay ahayd almariid walmusaafir, laba kalaa ku xigta, laba kalaa ku xigta, laba kalaa ku xigta.
Labalabadaas ku xigtaahi waxaan ugu soo hormarinaynaa hooyada uureyda ah ee uurka leh oo xaamilada ah iyo hooyada kaleeto murdicada ah ee ubadka nuujinaysa. Labadoodaasna waa loo ogolaaday. Sababta loogu ogolaadayna waa mashaqoha jirta awgeed. Labadoodaba, midda uureyda ah iyo midda murdicada ah wax nuujinaysaba, noolo kala ku dul nool. Midda uureyda ahi ilmiga janiinka ah ee caloosheeda ku jiraahi dhiiggeeduu quudanaya. Qof marka waxa weeyaan la quudanayo oo lagu dul nool yahay oo dhiiggiisa la quudinayahay, isaguna waa ku dhibtoonayaa oo soonka mashaqa ka soo gaaraysa iyo dhib. Maana maadaama dhiiggiisii la cabayo, wax kusoo kordhaya oo hadaa ah oo jasadkii ciwad iyo bedel u ahna aynay jirin, ay sooman tahay oo gaajoon tahay, ayadaa isku noqonaya marka, ayadaa is cunaysa, qofkaa is cunaya marka yadcuf, waa daciifaya. Saa darteed ayaa loo ruqseeyay marka inay afurto. Dhinaca kale, janiinka naftiisa caloosha ku jiraahi, hooyadii haddaynan waxba cunayn oona dhiiggii ziyaadayn, ila qofku markuu cuno cuntadu dhiig bay isu beddeshaa. Marka cunuga naftiisii ma helayo uurka ku jiray quudkiisii iyo qadihiisii ma helayo. Hadduu helana kaafi mid ku filan ma noqonayo, isagaa halisi soo gaaraysa. Marka iyadiina waa loo baqaa, ilmihiina waa loo baqaa. Ictibaar marka labadaas arrimoodba la ictibaarinaya, nafteedii iyo ilmihiiba waa loo ogolaaday. Midda nuujisaana waa sidoo kale, ilaa ilmiga naasanuugaahi naasihii hooyada keliya unbuu ku nool yahay. Ilmo waxaa jira aan weli cunto gaadhin oo naaska hooyo keliya ku nool un, saasaana asal ah ilmuhu intayna cuntada gaadhin in naaska hooyada keliya ay ku kaaftoomaan. Laakiin hadda maanta ma garanayo, dhaqamo kale iyo waxbaana soo galayo, ilmaha lamaba nuujiyayoo bahal xun oo masaasa ay dhahaan unbaa uun inta caano boolo yar yar loo qasqaso lagu siiyaa. Laakiin asalka waxaa ah hooyadu ilmaha inay nuujiso. Ilmaha hooyada nuuga ilmaha kalena kana caafimaad badan, kana caqli badan, oo caqligooda waa ka kori ogyahay kuwa kale, kana kori og caatifada hooyada iyo xiriirka hooyada oo qulubtooda iyo qalbigooda isku xirayana ka badan. Marka waa la nuujiyaa. Ilaahayna amarkaas waa bixinaya: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. Hooyooyinku ilmahooda ha nuujiyeen 2 sano oo dhammaystiran. Marka hooyadii marka nuujinaysay ilmaha, bardo caanaha naasaheeda ka imanaya waa dhiiggeedii, dhiiggii baa caana isu bedelaya. Haddaynan waxba cuninin way guri, naasihii waa gurayaan. Ilmagii marka ma helayo wax ku filan, hadaa ku filan. Markastana naaskiibaa cunugii uu ooyaya, ile wax gaajo tiraya ma jiraan, caanihii baa ku yaraaday. Markaasu waxa weeyaan ayuu maanta o dhan ooyayaayo naaskii ku dhegan yahay oo naaskii garaacaya. Hooyadiina marka waxa weya markii uu naaska cunugii garaacaba, qudadkeedii ama qanjiradeedii ama unugyadii caanaha dhalinayay ayaa markaas shaqo bilaabayo, jirkii kale u yeeran. Dhiiggiisii dhamay, dhiiggeedii dhamay baa marka yustahlak. Ayadana waxa weeye nafteedii halisay ku jirtaa, ubadka inuujisana halis bay ku jiraan. Labada xaaladoodba iyadoo la ictibaarinayo, hooyooyinkiina la ictibaarinayo oo noloshoodii iyo xooggoodii iyo caafimaadkoodii la baaqi yeelayo, ilmihiina la ictibaarinayo, ayaa sharcigu u oggolaaday in ay afuraan haddii ay naftooda u baqaan ama awlaaddooda u baqaan. Awlaaddooda ama janiinkii caloosha ku jiray ha noqdo ama radiicii naasaha nuugayay ha noqdee.
Labadaba waa jiraa ama labadoodaba, labadoodii isku wada jiraan. Inta badanna saasay u badan tahay. Inta badanna ilmihiina waa loo baqayaa, iyaduna nafteedii waa u baqaysaa. Marka laakiin hadday una adkaysan karto, maasha Allah, hooyooyin waxaa jira isku filan maalintaas, isku filan baa jira oo ladan. Laakiin hooyooyinka iska daciifkaayo weliba lagu magacaabo isnuugtada ilmuhu isugu xigxigeen, aad bay daciif u yihiin kuwaasi, aad iyo aaday daciif u yihiin, ayaga iyo ilmuhuba halis bay ku jiraan. Marka waa loo ogolyahay iyaguna inay afuraan oo Ramadaanka ay afuraan, laakiin ay dib ka qadeeyaan. Waxaana u daliila xadiid Abu Daawuud iyo Imaamu Tirmidi labaduba ay warinayaan, ay sunankooda ku warinayaan, saxaabiga xadiidkuna uu yahay Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canh. Anas ibnu Malikin wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: ina Allaha wadaca shadra asalaati can almusaafiri warakhasa lahu aliftaar wa arkhasa fiihi lilmurdic walxubla ida khaafataa cala waladayhima. Alle tabaaraka wa tacaala qofka musaafirka ah ee safarka ku jira, Ilaahay wuxuu ka dejiyey shatra asalaa, salaadaha nuskoodii, oo waxaa loo ogol yahay qofka musaafirka ah qasru salaa, salaada inuu soo gaabiyo. Salaadaha afar afarta ragcadooda waa saddex salaadood, waa duhurkii iyo casirkii iyo cishihii. Afar afar ragcadood weeye, laba laba ragcadood keliya uu ka tukanaya. Marka shatra salaad baa laga dejiyey oo laga dhaafo, laga cafiyey intuu safarka ku jiro. Warakhasa lahu liftaar, waxaa kaloo Ilaahay u ruqseeyey oo u fasaxay Ramadaan maalintiisa inuu afuro hadduu musaafirba yahay. Ayadana Rabbi tabaaraka wa tacala waa u ruqseeyey. Ruksada waxaa la qaba hooyada muxuu ahaa nuujinaysa ilmaha iyo irmaanka iyo hooyada uu raydahay xaamilada. Markaasuu nabigu yihi: wa arkhasa fiihi lilmurdic. Fiihi damiirku wuxuu u noqonayaa aliftaar, iftaarka maalinta Ramadaan la afuro. Rabbi wuxuu u ruqseeyey hooyada nuujisa ilmaha iyo walxubla, iyo hooyada xaamilada ah uureyda ah, idaa khaafataa calaa waladayhima, hadday labadoodii ubad ay u baqaan. Almurdicna waxay u baqaysaa radiiceedii ay nuujinaysay, alxublana waxay u baqaysaa janiinkii calooshooda ku jiray, labadooduna ayaday quudanayaan uun dhiiggeedii. Marka iyagana ruqsadaas waxay la qabaan musaafirkii iyo mariidkii. Ayib, intaan markaan ka gudubno, laakiin si waxay kale la qabaan ruksadana waa la qabaan, qadahana waa la qabaan, qadahana waa la qabaan. Waxay kalay la qabaan, hore waxaan usoo marnay mariidka iyo musaafirku haddii ay soomaan soonkoodu inuu ansaxayo. Sidoo kale almurdic walxubla hadday soonto oy u adkaysato soonkii, soonkeedu waa ansaxaya, soonkeedu waa ansaxaya. Masaladan marka hooyada uureyda ah iyo midda nuujinaysa ilmaha, culummadu saddex qowl bay ku leeyihiin. Qowl waa qowlkaas, waana qowlka jumhuuru ahlilcilmi ah, inay ruqso haysato oo ay afurayso haddii baqdini jirto, nafteeda u baqdaya iyo ilmaha u baqdaya iyo labadaba u baqdayaaba, ayna qadaynayso. Qowl kalaa jira oo culummada ahlulcilmiga Oo weliba salafkii hore oo saalixa ah ka mid ah, saxaabadii, weliba saxaabadii qaar ka mid ah, ayaa waxaa laga wariyey inay Ramadaan afurayso oo ay miskiin quudinayso maalin kastay afurtay oynan qadaynayn, sida qolo kaloo noo iman doonta bay la xugun tahay. Maalin kastoo Ramadaan way afuri, mana qadaynaysee, sadaqay bixin, sadaqo ayay bixin, oo waxay la mid tahay alladii laa yutiiqu, midkaan soonkaba awoodin. Waa qolo noo iman doonta. Dadka waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cabbaas, labadaba waa laga wariyey. Cabdullaahi bni Cumar laba riwaayadood oo midna Imaamu Malik uu warinayo, midna Imaamu Daara Qutni uu warinayo, ayaa labadaba ka sugnaatay ee Cabdullaahi bni Cumar baa naga soo gaadhay. Riwaayadda Imaamu Malik, ninka la yihahdo Cabdullahi bni Cumar waxaa la weydiiyey can ilmar'ati alxaamili idaa khaafat calaa waladiha washtadda calayha asiyaam. Waxaa la weydiiyey hooyada xaamilada ah ee uurka leh hadday ilmaha uurka ku jira u baqdo, iyadana soodku ku adkaado, ilaa iyadii waa uurey, nafteedii waa haraadaysaa, way rafaadaysaa, ilmihiina waa u baqday, nafteediina waa u baqday, maxay samayn? Wuxuu ku jawaabay Cabdullahi bni Cumar: tuftir wa tutcim makaana kuli yowmin miskiinan muddan min xinta bimuddi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu yihi way afuri maalin kasta oy afurtana, ama bisha Ramadaan ah kulli way afuri, waxayna bixin maalin kastaba miskiin bay quudin. Qadarka ay ku quudinaysana waa mud, muddan min xinta. Mudku weel wax lagu beega buu ahaa, oo weliba uu yihi bimuddi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga weel wax lagu beega buu ahaan jiray. Culummada marka mucaasiriintahay, maadaama aan hadda mudkii lahaynin, miqdaarkiisii waa la isku dayay in la keeno. Fuqahadii horena waa maaragtay muxuu ahaa, waa qadari jireen oo rodol bay ku qadari jireen. Hadda rodolkii lama isticmaalo, kiila la isticmaalaa. Culimo badan oo hadda casrigan joogto baaxifiin ah oo arrintaa aada u baxfisay oo iyagu miqdaarkii soo dhaweeyey, waxay ku soo dhaweeyeen mudka nabiga sala allahu calayhi wasalam miqdaarkiisu taqriiban 543 garaam oo kiilo garaam buu ahaa, yacni nus kiilo iyo 43 garaam, nus kiilo iyo 43 garaam ayaa marka mudkii ayuu noqday marka. Nacam, almuhim saasay ku qadareen. Marka Cabdullaahi bni Cumar iftihiisaas waxaa ka muuqda inayna soomayn, maadaama xaaladeedu saas tahay, ay uuray tahay, ilmihii iyadaba ay u baqayso, inayna soomaynin ee ay quudinayso miskiin maalin kasta oo Ramadaan. Maxaa u diiday? Waxaa weeyaan inay qadayso. Dee hooyadan inta hooyadu ay dhaqmaad leedahay, waxay u badan yihiin hooyooyinku inayba u dhexeeyaan maray uur leedahay, maray wax nuujinaysaba. Waana jiraan hooyooyin badan oo saasa oo sanawaad badan oo xiriirkaasa saa ku wada, ima inay uur leedahay wa ima inay nuujinaysa, wax kama dhexeeyaanba. Walacalla hadihi alxaala inuu Cabdullahi bni Cumar uu fiiriyey, inkastoo xadiidka sanadkiisa lagu cileeyey inuu munqatic yahay, laakiin axaadiid sanadkeedu darajatulxasan ay gaadhay ayaa jira oo noo iman doono sidaas oo kaleeta, oo Cabdullahi bni Cabaas xadiidkiisa oo kale ah. Daara Qutni isaguna waxa weeyaan Cabdullaahi bni Cumar Isla iftihiisaas ayuu isna wariyo, laakiin siiqadiisu waxay ahayd ana imra'atahu sa'alat wa hiya xubla. Xadiidkii hore wuxuu ahaa su'ila can ilmar'ati alxaamil, laakiin cidda weydiisay waa zawjadiisii, Cabdullaahi bni Cumar naftiisa zawjadiisii bay ahayd. Ana imra'atahu sa'alathu, zawjadiisiibaa weydiiso, wahiya xubla, iyadoo oo uur leh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala: aftirii wa acimii can kulli yowmin miskiina walaa taqdii. Afur, maalin kastana miskiin quudi, hana qadayn. Riwaayadan marka ninka la yidhaahdo cinda Daara Qutni waxay ku siyaadisay hana qadayn. Tii horena waxaa ku jirtay miqdaarka itcaamka miskiinka la siinayahay inuu muddan bimuddi nabiyi sala allahu alayh wasalam yahay. Marka Cabdullahi bni Cumarna de wuxuu ka mid ahaa min fuqahaai asaxaaba bacda anabiyi sala allahu alayh waaalih wasalamna. Dadka waxaa ugu fiqi badan oo diinta ugu fahmi og waa saxaabadii. Cabdullaahi bni Cabaas sidoo kale ayaa laga wariyey. Nacam, weliba isaga xadiidkiisa isnaadkiisa waa la saxiix yeelay, bacdu ahli lcilmi ayaa saxiix yeelay, lakin wuxuu la mid yahay un xadiidka ninka la yiraahdo Cabdullahi bni Cumar buu la mid yahay. Xadiidka marka Ibnu Cabaas wuxuu ahaa anahu ra'aa uma waladin lahu xaamilan aw murdican. Umalwalad waxaa la yidhaahdaa waqtigii hore oo muslimiintu ay jihaadi jireen oo ay duuli jireen oo futuuxaadku jiray, dadka marka laga soo qabsado, muxuu ahaa, gaalada oo addoomaha ahaa, hadday haween yihiin, qofku marka waxa weeyaan addoontii uu helo ama uu soo iibsado, xalaal waxay ugu tahay bimulki lyamiin, yani caqdiga nikaaxii bedelkiisii. Hadday xor tahay, bicaqdi nikaax buu ku milkin, laakiin haddaynan xor ahayn ay addoon tahay, bimulki lyamiin bay xalaal ugu ahayd. Haddii marka sayidkeeda ay ilmo u dhasho, waxaa la dhihi jiray ummu walad, ummu walad. Marka Cabdullaahi bni Cumar addoon saas oo kaleeta ahayd oo laakiin umma waladin ahayd, umma waladin lahu, ilmo u dhashay Cabdullaahi bni Cabaas ayuu arkay xaamilan ee xaamilo ah aw murdican, ama waxay ahayd murdico oo ilmahay nuujinaysay. Markaasuu arkay un mashaqada iyo dhibka haysta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: anti bimansilati aladii laa yutiiquhu, calayka an tudcimii makaana kula yowmin miskiinan walaa qada'a calayk. Adugu waxaad la mansilo tahay ood la darajo tahay kuwa aan awoodin, waa kuwa noo iman doone, kuwa aan awoodin ayaad la mid tahay ood la mansilo tahaye. Calayka an tudcimii makaana kuli yowmin miskiina, keliya uun waxaa kugu waajiba maalin kastoo Ramadaana inaad miskiin quudisid, adiguna afurtid, walaa qada'a calayk, qadana korkaaga ma aha. Ayb, waa Cabdullahi bni Cabaas isaguna. Cabdullahi bni Cabaasna waxa weeyaan waa saxaabi, waa faqiih. Marka labadii ugu fiqiga badnayd, uguma fiqi badnayn, laakiin min fuqahaai saxaaba labaduba ay ahaayeen, baa isku wada raaceen marka inaynan almurdic walxaamil in yani ay ruqso haysato oy afurayso, taas waa muttafaq bayna almuslimiin. Laakiin ma qadayne mise ma qadaynayso? Iyagu waxay leeyihin maya, ma qadaynayso. Qowl saddexaad baa jira oo fuqahada ay sheegaan, oo ah fuqahadu iyagu waxay leeyihiin waa qadayne, laakiin wax kalay raaciyeen. Haddii sababtay u afurtay ay ilmaha keliya tahay oyna nafteeda ahayn, ilmaha keliya hadday tahay oyna nafteeda ahayn, waxay ku daraysaa qadihii inay miskiin quudiso. Sababto ay tahay sababtay u afurtay cibaadada Waqtigeedii ay uga dib dhigtay waa qof kale, insaan kale baqitinkiis. Inaan uun kutubta fiqiga ku arkay mooye, daliil uma arag. Culamada qaarkood waxay usoo daliishadaan aathaartii hadda aan soo marnay oo atharka Cabdullahi bni Cumar iyo atharka Cabdullahi bni Cabaas, laakiin atharka Cabdullahi bni Cabaas waa fidyi keliya min gayri qadaa, laakiin fidyiga iyo qadaho la isku daro weli atharkaas daliil uma ma inuu waa jira, inuu jiro waa dhici kartaa, laakiin markii kutubta hadda fiqigu ay arrintaas sheegayaan daliil kale uma sheegin oy daliishadaan. Marka waxay leeyihiin fuqahadu, haddii ay u afureen ilmaha awgood oyna nafteeda u afurinin, waxaa raacaya qadaha, fidyigii baa raacayo, bimuddin baa raacaya, saas bay leeyihiin. Waalcilmu cinda Allah. Horta haddii ay awood u leedahay inay soo qadaysana way soo qadayn, haddii aynan awood u lahayn ee xaaladeedu mustamir tahay ay u dhaxayso maray uur leedahay iyo maray xaamilo tahayna, aathaartaas ninka la yiraahdo Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas labadooda in lagu dhaqmaahi sida culamada qaarkood ay ugu dhaqmeenna ayaduna laa xaraja bihi. Hadda waxaan ka soo baxnay marka muxuu ahaa alxaamil waalmurdic. Kuwo kale iyaguna jira oo min ahli lacdaar ah, waxaa ka mid ah alxaa'idu walnufasaa aw alxuyadu walnufasaa, haweenka xaydka qaba, haweenka xaydka qaba iyo kuwa nufasada ah. Iyaga waajib waxaa ku ah inayba afuraan, xaaraanna waxaa ka ah inay soomaan. Limaada? Maxaa xaaraan looga dhigay? Kamaba ansaxayaba soon. Laa yasixu asawmu min xaa'id walaa yasixu min annufasaa. Uurayda waa ka ansaxayay hadday soonto, murdicadana waa ka ansaxayay, musaafirkana waa ka ansaxayay, mariidkana waa ka ansaxayay hadday soomaan. Laakiin xaa'id iyo nufasaa hadday soomaan kama ansaxayo, bal aafimiin bayba ku yihiin hadday niyeystaan soon waa soomayna ay yidhaahdaan, maya, xaaraan weeye. Allahuma hadday juhala yihiin aynan garanayn inay arrintaas xaaraan tahay, waa laga yaabaa in Ilaahay ismiga ka cafiyo. Marka kama ansaxayo hadday soomaan, kama ansaxayo. Nacam. Waxaana u daliila xadiid aada u dheeraa oo nabigu sala allahu calayhi wasalam haweenka uu wacdiyey maalin ciid ahayd oo ciidil adxa ahayd. Xadiidkaasoo Abu Saciidin Alkhudri uu warinayo, saxiixaynkana ku yaal, ayaa alfaadiisa alfaadii ku soo arooray waxaa ka mid ahaa inuu nabigu yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasumi? Qulna bala. Haweenkuu weydiinayey su-aal iqraar ah, weliba inay qiraan, uu nabigu ku yidhi: miyaynan ahayn haweenaydu untha, aluntha min almu'minaat, almu'mina, gabadha mu'minadaahi miyaynan ahayn idaa xaadat, haddii xaydku ku yimaado, lam tusalli, midaan tukan, walam tasum, aanan soomin, sooma aha? Ayaguna qulna, waxay yidhahdeen: bala yaa rasuul Allah, ha waa saas. Idan marka nufasaduna waa xaa-idadoo kale, midda nifaaska xaydka qabta iyo midda nifaaska qabtay umusha ah, labadooduba laa yasixu minhuma asiyaam, siyaam kama ansaxayo, siyaam kama ansaxayo. Waa afurnaanayaan inta xayd ku jiro ama nifaas ku jiro, laakiin way qadaynayaan. Wa calayhim alqadaa, qadaha soonka waa laga rabaa. Salaada iyo soonku marka way kala duwan yihiin. Marka hore inaan salaadna ayna tukanayn, soonna aynan soomayn way wada wadaagsadaan, Laakiin soonku wuxuu la gooni yahay way qadaynee, salaadase ma qadaynayso. Gabadh la yihahda Mucaada Alcadawiya ayaa Caaisha weydiisay: famaa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi asalaa? Maxaa ku dhacay oo arrinteedu tahay midda xaa'idada ah oo soonkana ay u qadaynayso, salaadana ayna u qadaynayn? Ila labadooda waa laba cibaado oo waaweyn oo weliba min arkaan aliimaan, min arkaan alislaam ah, aada u waaweyn waayo labadooduba. Xaydka iyo nifaaskuba waa maanic. Alxaydu yamnacu min asalaa wa yamnacu min asawm. Salaada iyo soomkaba waa mancinaya, isagaa diidaya. Iyo weliba axkaam kaleeto oo tiro badan, min asalaa, min asawm, min altawaaf, min alictikaaf, umuurahaas wada cibaadadaah oo kale, min alwiqaac, zawjkeedii ayuu ka mancinayaa mucaamaladii ka dhexaysay. Marka axkaam badanaa ka laasimaysa. Maadaama marka saas labadoodii wada ahaayeen oo halkaa ay mutasaawi ka ahaayeen, maxaa loo kala duway oo soonkan ay u qadaynay, salaadan ayna u qadaynayn? Saasay su-aasha u weydiisay Caaisha. Marka waxay ugu jawaabtay su-aal kale oo ay ku muujinayso kharaabada su-aashan. Waxay ku tidhi: axaruuriyatin anti? Xaruuriyad miyaa tahay? Yani waxaa laga rabay inay jawaabto xikmadda maxaa loo kala saaray. Marka waxay ugu jawaabtay: axaruuriyatin anti? Xaruuriyiintu waxay ahaayeen qolo guruubahoo waqtigaa jiray oo diinta had iyo jeeraale si dabagedisa u fahma oo qallooc ah, faham qalloocan leh. Waa lagu ceebeyn jiray qofka marka fahamkiisu qalloocan yahay oo dhan. Markaasay ku tiri: axaruuriyatin anti? Markaasay ugu jawaabtay: maya, xaruuriyad maahiye, laakiin as'al, su-aalay iga tahay iyo cilmi ziyaadsasho. Caaisha kale waxay ugu jawaabtay: waqtigii nabiga waa nagu dhici jiray, soonkana qadihiisa waa nala amri jiray, salaadana nalama amri jirin. Maadaama aada su-aashay, hakada jaa asharcu, sharcigaa sidaa la yimid. Adigu xikmadiisa waxba kale ha weydiin. Rasuulka Ilahi shaygan ma ka sugnaaday, sharciga ma ku yimid? Ha, facala ra'si walcayni. Xikmadda ugu weyne waxa weyn inaad sharciga u hogaansatid. Intaasay uga baxday. Almuhim, markaa alxaa'id walnufasaa iyaguna waa min asxaabi arukhas, weliba iyaga soonku kama ansaxayo, laakiin way qadaynayaan. Weli way socdaan asxaabu rukhasku. Wataanu soo niri labo iyo labo iyo labo, saddex jeer ah. Marka laba iyo labaan hadda sheegnay. Labada hore alxaamil walmurdic, labada kalena alxuyid walnufasaa, laba kale iyagana soo socda in sha Allahu tacaala. Walilxadiidi baqiya, waila liqaa'in qaadim, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.